Idinkoo dagaalkii qaaday oo dad laayey oo wax qixiyey oo intuu ku eedeynayaba sameeyey, haddana waa ka soo baxdeenoo qasab baa laydinka soo saara. Miyaanay kala wanaagsaneyn oo isagu idinka saxnayn in Somaliland ay ciidamada iyadoo aan ciidamo meeshaa ku dhiman, dagaalla ka dhicin, ay ka soo baxdo? Ta Maxamuud Xaashi miyaanay markaa saxnayn?
Tisay u saxnaataa? Meeshu dee dal Somaliland bay ahayd, in lagu dagaalamo dee waajib bay ahayd, in qasab lagaga soo saaraana dee waajib bay ahayd. Waxa weeyaan way iskaga baxeen oo way iskaga tageen, dee wax aada u liidatay bay ahayd. Haddaa lagu noqonayaa oo dee xukuumaddan malaa marka la dhaafo, dee xukuumadda kala yimaadaa ka hari maayaan.
Madaxweyneha maanta qudhiisu hadalkii uu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland daan ka daan, cid kasta oo xaggeeda soo eegta ama dhulkeeda ku soo tahambaabta waanu difaacaynaa qaranka buu yidhi.
Dee waajib bay ku tahay, laakiin
Maxaad u leedahay markaa xukuumadda kale ee iman doontaa?
Dee horta cid ku taageeraysa eeg, maanta hadduu yidhaahdo aan maxaan kula dalkii hala difaaco oo qaybaha maqane ay cadowgu haysto ha laga saaro, cid maanta madaxweynaha jooga ku taageeraysa dee ma jirto.
Waxaad leedahay waa kuwii hore uga soo horjeeday uun.
Dee hawa kuwii hore oo fakirkaa hore meelay raaligelin kaga bixiyaan ama ay kaga noqdeen dee ma jirto, halkii bay taagan yihiin weli. Waxaanay wadaan wax leeyahay gogol baanu dhigaynaa.